Dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
War degdeg ah, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar culus oo ah in maalinimada berri ah la qisaasi doono Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo rag kale oo ku xukuman dil toogasho. Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu wargeliyey in wiilkooda la tooganayo, aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis oo lagu wargeliyey in uu ka soo qayb galo toogashada Sayid Cali Macalin Daa'uud si uu u hubsado in isaga uu yahay iyo in qof kale lagu beddelay. Haddaba qisaastan halka ay ka dhacayso iyo saacadda la fulinayo oo bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigay aadna ay ugu farxeen. Haddaba run ahaanshiyaha warkaasi ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteenan YouTube. Mahadsanid. Waxaa saacadihii u dambeeyey soo baxaya warar sheegaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud la tooganayo maalinimada maanta ah ama maalinimada berri ah sida la sheegay. Haddaba maxaa ka run ah xogta noocaasi ah ee dhowaan soo gashay baraha bulshada islamarkaana ay tabinayaan warfidiyeennada gudaha? Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo tobaneeyo kale oo ku xukuman dil toogasho ayaa maalinimada berri ah lagu fulinayaa ama laga oofinayaa xadkii qisaasta. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa kiiskiisa waxaa ka soo wareegatay muddo sannad ah, isaga oo ilaa iyo iminkadanna aanan la marsiinin dhabbaha cadaaladda. Saddex maxkamadood oo xiriir ah ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud kadib markii lagu helay eedayntii lagu soo eedeeyey oo ahayd in uu xaaskiisa si arxan darro ah u dilay, islamarkaasina uu nolosha ku cadaabay ku gubay. Haddaba Sayid Cali ayaa qirtay in dabka isaga uu markaa gacantiisa ku shiday, balse si kama ay ugu geeriyootay xaaskiisa. Hase ahaatee, saddexda maxkamadood ayaa waxay isku raaceen in Sayid Cali uu geystay dembiga lagu soo eedeeyey oo ahayd in uu xaaskiisa gubay, isla mar ahaantaasina uu nafta dhaafiyey. Haddaba aan u soo laabanno warka ah in Sayid Cali Macalin Daa'uud tiirka la geynayo oo la tooganayo. Warka noocaasi waa war dhagaha bulsho badan oo Soomaaliyeed ay markaa jeclaan lahaayeen in Sayid Cali laga oofiyo xadkii qisaasta, Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdulcasiis. Balse warkaasi ma aha war jira, maadaama baraha bulshada Soomaalida ay ku xiriirto dhowrkii saac ee lasoo gudbay si weyn lagu falanqaynayo oo ah in Sayid Cali Macalin Daa'uud tiirka la geynayo, ehelka marxuumad Luul Cabdulcasiis iyo sidoo kale ehelada Sayid Caliba loogu yeeray in ay yimaadaan kana soo qayb galaan toogashada Sayid Cali oo laga oofinaya xadkii qisaasta marxuumad Allaha u naxariista Luul Cabdulcasiis. Aan ugu ducayno qaybta commentiga marxuumad Luul Cabdulcasiis inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsana uu ka waraabiyo, cadaaladdeedana eebba u soo dedejiyo. Haddaba maxaa ka cusub kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ee aadan adiguba ogeyn? Weli waxaa taagan dood adag oo u dhexaysa beelaha Shiiqaal iyo Habargidir. Afar kulan ayaa dhacay sida aynu ku soo gudbinay muuqaalkii kan ka horreeyey. Afartaas kulan waxaa wada yeeshay odayaasha labada dhinac, waxa ayna si weyn ugu wada gorfeeyeen qaabka iyo sida laga yeelayay kiiskan. Haddaba beesha Shiiqaal ayaa soo bandhigtay in diya ay ka qaadanayaan gabadhooda ayna cafinayaan Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sidoo kale beesha Habargidir ayaa ballan qaaday in diyadii ugu badnayd ay ka bixin doonaan gabadhaasi, islamarkaana ay ku raaligelin doonaan beesha Shiiqaal. Haddaba halkaas ayay inoo joogtay. Maxaa hadda soo kordhay? Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis ayaa markaasi waxa uu gaashaanka daruuray ama uu ganafka ku dhuftay dhammaan shirarkaasi iyo isfahanka ka soo baxay. Aabba Cabdulcasiis ayaa waxa uu kulan caadi ah la qaatay. Aabba Cabdulcasiis ayaa kulan aanan caadi ahayn waxa uu la qaatay odayaashii beesha Habargidir ee kula soo heshiiyey in ay diyada ka qaataan ee beesha Shiiqaal. Aabba Cabdulcasiis iyo odayaasha ayaa waxaa dhex martay dood kulul oo ku aadan kiiskan. Aabba Cabdulcasiis ayaa dhowr su'aalood oo waaweyn waxa uu hordhigay nabadoonnada iyo odayaasha beesha Shiiqaal ee kulankaasi ka qayb galay, islamarkaasina aabbahan u soo gooyey in uu gabadhiisa diya ka qaato. Su'aasha ugu weyn ee aabbahan Uu hordhigay odayaashaasi ayaa ahayd: ma gabadha ayaad adinku ila dhasheen? Ma shareecada Islaamka ayaad baalmaraysaan oo markaasi nafartay in qofka dhiigga iska leh uu markaasi saddex ay u bannaan tahay? Tan koowaad oo ah in uu qisaasto oo uu xadka ka oofisto, iyo sidoo kale in uu diyo ka qaato, iyo in uu dhammaanba iska cafiyo waxaasoo idil. Sidoo kale Aabba Cabdulcasiis ayaa nabadoonnadu waxa uu hordhigay: maxaad adinku ku falaysaan diyo iyo in lacag yar oo dhaqaalaha aad ka qaadataan? Miyaynan gabadhiina oo kale ahayn gabadhayda? Miyaydaanan uga diirnaxaynin sida gabadhiina oo kale? Miyaydaanan lahayn damiir aad markaas ugu damqataan gabadhayda oo aadan ka soo qaadaynin carruurtiina oo kale? Maxaad samayn laheedeen haddii mid ka mida gabdhihiinna adinka iyo hor fadhiya ay sidan ku dhici lahayd? Ma waxaad qaadan lahaydeen diyada, mise in xadka qisaasta aad ku oofistaan oo aad cadaaladda la hortagtaan qofka sidaasi ku sameeyey carruurtiina? Ma garan kartaan dhibta aan ka soo maray iyo dhibta aan ku soo koriyey gabadhayda? Waa hadalladii markaasay qiirada lahaa, isla mar ahaantaasina xaadda ku istaajinaya ee uu Aabba Cabdulcasiis shirkaasi ka shiray ee uu Aabba Cabdulcasiis shirkaasi ka sheegay, isla markaasina uu kula hortagay nabadoonnada lacagaha dhaqaalaha ah ka dhex raadinaya dhiigga marxuumad Allaha u naxariista Luul Cabdulcasiis. Dhammaan nabadoonnada ayaa afkooda waxaa ka soo bixi weyday wax juuqa ama hadal ah ama jawaab ah, waxa ayna markaasi ku andacoodeen in uu Aabba Cabdulcasiis iska cafiyo wiilkaasi. Waxa ay yidhaahdeen qalad waa ogolaa qofka bini'aadamka, waana la cafiyaa, dad badanna waa ay dhiman jireen, waana la xallin jiray. Xalka ha ka boodin Cabdulcasiisow, xalka u soo laabo, gabadhaada way tagtay, sooma noqonayso. Ee adigu haddii markaasi gabadhaada ay dhimatay, qof kale oo nool ha u dilin. Waxa ay markaasi tusaale u soo qaateen ama mahmaha u soo qaateen: qofka dhintay wuuba dhintay, kuwa nool ayaa dhaqan raba. Aabba Cabdulcasiis iyo sidoo kale odayaashii beesha Shiiqaal kulankii aadka u kululaa ee hadallada kulkulo la isdhaafsaday wax natiijo ah kama soo bixin. Aabba Cabdulcasiisna waxa uu weli taagan yahay: gabadhayda waan u qisaasanayaa, mana doonayo wax diyo ah, adduun iyo aakhirana Sayid Cali kuma cafinayo, oo sidaa ayaan u daba soconayaa, xitaa haddii cadaaladda ay iga heeliyaan tan Ilaahay ayaan sugayaa oo midda ayaan la tiigsanaya, ayuu yidhi Aabba Cabdulcasiis oo ilmo indhihiisa ay ka qubanayso. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa markaasi aad u xiiseynayey in Sayid Cali Macalin Daa'uud tiirka la geeyo, balse weli cadaaladda ayaa la hareer marinayaa kiiska Luul Cabdulcasiis, waxaana la duudsiinayaa xaqii ay lahayd oo ahayd in Sayid Cali Macalin Daa'uud loo qisaaso. Haddaba wax walba oo kiiskan ka soo baxa si dhow ayaan muuqaallo idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanadiin annaga oo isha si gaara ugu haynayno, sidoo kalena ehelada Luul Cabdulcasiis oo inoo soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyey iyo sida ay wax u dhacaan.